Kulankani uu ahaa mid ay isugu yimaadeen wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo ay weheliyaan maayarada dalka ayaa daarana mashruuca maamul daadejinta JPLG-ga ee horumarinta dowladaha hoose, kaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa lagu lafaguray fulinta wax kabeddelka heshiiska xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose. Kulankani goobjoog ka ahaayeen agaasimayaasha wasaaradaha horumarinta maaliyadda, arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, sidoo kalena ay weheliyeen xubno ka socday Qaramada Midoobey, ayaa si ballaadhan loogu lafaguray arrimaha maamul daadejinta JPLG-ga ee horumarinta dowladaha hoose. Ugu horreyna waxaa kulankaasi hadallo ka jeediyey Aadan Xasan Mataan oo matalayay Qaramada Midoobey oo gacan ka geysatay mashruucan JPLG-ga iyo sidoo kale kulankaniba.
Workshopkani waxa uu ku saabsan yahay, waxa uu socon doonaa 2 maalmood, waxaana lagu fulin doonaa labadaa maalmood oo laysla eegi. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan wax kabedel lagu sameeyey heshiiska u dhaxayn doona dowladaha hoose iyo wasaaradda daakhiliga, wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha, kaasi oo dhigaya in miisaaniyad sannadeedkiiba ay fuliyaan dowladaha hoose lacag loo qoondeeyey oo ah mashaariicda LDF-ka ah. Marka heshiiskaasi waxa lagu sameeyey wax kabedel baa lagu sameeyey. Wax kabeddelkaa lagu sameeyeyna waxaynu arki doonnaa marka aynu gudagalno shaqada hawshan aan iskugu nimidnay. Waxaa kale oo lagaga hadli doonaa sidii loo samayn lahaa fidinta mashaariicda LDF-ka ah ee loo gaadhsiin lahaa degmooyinka bariga sida Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynabo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey agaasimayaasha wasaaradaha horumarinta maaliyadda, arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, iyaguna ay mid mid u iftiimiyeen ahmiyadda kulankani.
Wadno waxa gundhig u ah oo salka ay ku hayaan dhammaantood nidaamkan guud ee dalka ka socda ee dib u habaynta maamulka maaliyadda, oo shuruucda aynu isticmaalna ay yihiin shuruucdii caalamiga ahayd ee aynu ku kobcin lahayn, aynu kor ugu qaadi lahayn maamulkeenna maaliyadda qaranka. Haddii aynaan toosin oo sida loo manage garaynayo amba loo maamulayo maalka iyo dhaqaalaha dalku haddii aynaan dhisin, horumar kasta oo aynu hiigsanaynaa waxa uu noqon doonaa mid ka hooseeya sidii aynu la doonaynay. Marka barnaamijkan oo runtii aynu ku ammaananahay ilaa hadda sida ay dowladdu u wado, waxaanu rabnaa inaynu shuruucda iyo habraacyada iyo nidaamyada maamul wanaagga maaliyaddu ina tilmaamayso inay dowladaha hoosena aanu briefing war kooban aanu ka siino.
Mashruuca LDF ee horumarinta dowladaha hoose oo mashaariicdii dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha gelayey. Mashruucan hore in badan buu u soo socday, mashaariic badan baa la dhammeeyey oo runtii maanta guulahoo shaqaynaya, ayna hirgeliyeen dowladaha hoose.
Ugu dambeyntii kulankani intii uu socday ayaa lagu daraasiyey laguna lafaguray horumarinta mashruuca JPLG-ga ee maamul daadejinta dowladaha hoose, iyadoona kulankaasi lagu qorsheeyey sidii saddexda degme ee Caynaba, Ceerigaaba iyo Laascanood loogu dari lahaa mashruuca JPLG-ga. Waa Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.